Annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee matala gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaannu si adag u cambaaraynaynaa gabood falka, dilalka qorshaysan, barakicinta, xarigga, xadgudubka iyo arxandarrada joogtada ah ee maamulka Hargeysa ku hayo shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn ee aan waxba galabsan. Waxaannu tacsi u diraynaa ehelada dadkii sida badheerhka ah loogu laayay magaalada Laascaanood 26-dii bisha ilaa 28-dii bisha. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu dhammaantood u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo. Waxaa la og yahay in maamulka la baxay Somaliland ee SNM gudaha magaalada Laascaanood ku dilay tan iyo 2007-dii dad ka badan 150 qof oo isugu jira haween, culimo, waxgarad oo ah haldoorkii bulshada, oo ugu dambeeyey dilkii dhacay, kaas oo 10 qof lagu dilay, in ka badanna lagu dhaawacay, kuwaas oo ahaa carruur iyo haween dareenkooda ku muujinaya bannaanbax nabadeed oo aan hubaysnayn, kana bannaanbaxayay dilkii badheerhka ahaa ee ganacsada Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi loo geystay. Sidoo kale, gaboodfalka iyo xasuuqa ka socda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa markhaati madoonto u ah weerarrada hubaysan ee ay ku qaadeen deegaanada SSC sida Kalshaale, Tukaraq, Saaxdheer, Taleex, Awrboogays, Xudun iyo meelo kaloo badan. Ujeeddooyinka maamulka la baxay Somaliland waa inay cabsi geliyaan, barakiciyaan dadka asalka u ah deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna ku khasbayaan inay ka go'aan Soomaaliya, oo ah arrinaysan marnaba bulshada deegaanadaas oggolaan doonin, taas oo ay markhaati u tahay in isimadii SSC dabajoog ka yihiin magaalada Laascaanood tan iyo 2007-dii. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka SNM inay si deg dega u joojiyaan tacadiyada iyo gumaadka ay ku hayaan waxgaradka beelaha SSC, ayna ciidamadooda ugala baxaan deegaanadaas si ugu dhaqsaha badan, si aan dhiig dambe u daadan. Waxa ayaan darro ah in shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho looga hadlin xasuuqa maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed inay gutaan waajibaadkooda iyo mas-uuliyaddooda ka saaran deegaanadaas oo muddo dheer loo dhibaateynayey midnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka iyo saaxiibbada Soomaaliya inay wax ka qabtaan tacadiyada iyo dhibka lagu hayo bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, lagana joojiyo maamulka la baxay Somaliland kaalmada caalamka ee lagu dhibaataynayo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan deeqaha caalamka in loo marsiiyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo aan Somaliland waxba loogu dhiibin. Waxaa murtiyeedkan iyo baaqan ku saxiixin xildhibaanada labada aqal ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada SSC. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.